Banaanbax lagu taageerayay toogashadii dilka ahayd ee shalay lagu fuliyey labo nin oo kufsi u geystay wiilal yaryar, waxaana banaanbaxa horkacayay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxyaalka ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ugu mahadcelinayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay cadaaladda u marsiiyeen dambiilayaashii kufsiga geystay. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa socod ku soo maray wadooyinka magaalada Baydhabo, waxaana wejiyahooda laga dheehanayay farxad sida cadaaladda loo marsiiyey dambiilayaashii kufsiga geystay. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikole ayaa banaanbaxyaalka u sheegay in si wadajir ah looga dadaalo kuwa dhaqan xumada ka wada gudaha magaalada Baydhabo.
Xafladan mayleedahay banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in mayleedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga laku suubiyahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhagaagi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibshoo maridi. Dowladda marka hore dowladda way fadaana mayleedahay muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roobka wadahay nicmo Ilaahay koyti. Haddii una saasa weelan lahay, Ilaahay nin caroodo lahay ka baaba'an lahayni.
Dhanka kale, goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraaye Madeer iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor ayaa dhankooda sheegay in si wadajir ah looga soo horjeesto falalka foosha xunxun, iyagoona bogaadiyey qisaastii shalay lagu fuliyey labada nin.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeye oo go'aan degdeg ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walaa unantada surugna way buaha ini maray farxaddii shalay nimankii la toogdi oo may raayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabagaa la kudo lahay dabaga la kudo hayti een way fadaana ini may raayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may buaa gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaadan doona. Waysan lana ee gacmoos haysada.
Handhiska banay banaanbax laka taageeray dilkii shalay laka suubiya nimankii qowmaluudka haayeen oo awlaado kufsadaayeen. Banaanbaxaasaytii sidiisan argaasan waliba habahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo kumid ayin ee ardaydii ee iskuulla dhikadaasii, ganacsatadii, odayaashii iyo maamulkii qaybashay shalgadiisan. Saas oo kale wali aan mahadnagaane dadkii shalay dilka fuliya oo ay kumid ayin kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mayla ra'iis maamulka qaybashay shalgadiisan. Wali kale aan mahadnagaane madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyow ayaa dhankiisa si diiran u soo dhaweeyey qisaastii shalay lagu riday labada nin, isagoona sheegay in tiirka la geen doono qofkii kufsi geysta.
Oonay toy humaayo bilatun kudhii walay lagu horseeday shalay dadki dembiyada galeen oonay toy lan iqaabay may indigaane anta iska inta kale oonay toy damaasnaati saas lankasta oonay toy ka gaboodfala may leeraay iyaal i qof wiin i walwelba oonay toy gaboodfale oo dalkun kudhii lanjo may waa ti shalay la suubiya antaala waajibshoo la mariye walan iqaabe. May baan sheegana dadweynaha lan alla lanki lan alla yo lanki ku wareelan lan alla lanki ku ogaadan arrintiyeeda i wal i ka lugle ini sheegan ha sheegan dadka oo arrimayo ee iska dayow may waa ini may ku digaane naftiyo halisan gelina may waa way go'aanka yaalo Koonfur Galbeed ini lanki gaboodfal suubi lanki kasuubi iyaal isku dhaaf lanki bilaan kale kasuubi on haada ini saas lan dilo lanki bilaamay hoog in la dilo lanki iyaal farhumay in la dilo dembiidaasi oonay tahay xaarantee lanki suubi may waa in la iqaabo yaan sheegana.
Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.